Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyeli. Qodobada aad ku daawan doontaan warka waxaa qeyb ka noqonaya: Waxaa soo badanaya cabashada ka taagan doorashooyinka maamulka Jubbaland, xilli beesha caalamka ay sheegtay inaysan aqoonsan doonin wax walba oo kasoo baxa doorashooyinkaasi haddii aan la maqlin baaqyada ka imaanaya beesha caalamka. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdishona waxay siyaabo kala duwan aragtidooda uga bixiyeen doorashada guddoonka baarlamaanka ee Jubbaland ee dhowaan ku qabsoontay magaalada Kismaayo. Xisbiga mucaaradka ee Somaliland waxay sheegeen inay ka baxeen heshiiskii doorashooyinka ee saddexda xisbi ka dhexeeyey. La taliyaha dhanka sharciga ee golaha wakiilada Somalilandna waxa uu iska fogeeyey eedeymo muddooyinkii ugu dambeeyaba loo soo jeedinayey. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Galmudug ayaa sheegtay inay shaqo abuur u sameyn doonto qaar ka mid ah dhalinyarada hal abuur kale ee maamulkaasi Galmudug. Waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba isagii oo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho, waxaana wararku ay tilmaamayaan inuu ku wajahan yahay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay u ambabaxeen magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, waxaana madaxweynuhu uu casuumaad rasmi uu ka helay dalkaasi Jabuuti. Safarka madaxweynaha ayaan si ballaaran loo faahfaahin, laakiin wararku waxay tilmaamayaan in arrimo u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti madaxweynuhu ugu safrayo dalka walaalaha aynu nahay ee Jabuuti. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, socdaalkiisa xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ku heliya. Walaaca laga qabo doorashada Jubbaland ayaa cirka isku sii shareeraya, iyadoo Qaramada Midoobay ay sheegtay inaysan aqoonsan doonin wax walba oo ka soo baxa doorashada Jubbaland haddii aan la meel marin codsiyada beesha caalamka. Cabdifitaax Macalin Nuur Qays ayaa warbixin inooga diyaariyey arrimaha ku aadan doorashooyinka Jubbaland.
Jahwareer dhanka doorashada ayaa weli ka taagan magaalada Kismaayo oo xarun u ah maamulka ku-meelgaarka ee Jubbaland. Waxaa magaalada ka jira laba guddi doorasho oo kala taabacsan maamulka madaxweyne Axmed Madoobe iyo musharaxiinta isbedel doonka ah. Guddiyadaasi ayaa mid walba oo ka mid ah waxa uu wataa howl maalmeedkiisa gaarka ah ee doorashada. Dhowaan ayayna ahayd markii labada guddi ay soo xuleen xildhibaano laba garab ah, arrintaasi oo sii xoojisay xiisadda la xiriirta doorashada. Wakiilo ka socday beesha caalamka uu hogaaminayay James Swan oo ah wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa 15-kii bishan waxa ay gaareen magaalada Kismaayo, halkaasi oo kulamo kala duwan ay kula qaateen madaxda Jubbaland, iyagoona kala hadlay sidii wax looga bedeli lahaa hanaanka ay hadda u socoto doorashada Jubbaland. Waxaana 8-dii bishan wakiilada beesha caalamka ay warqad u qoreen guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland Xamse Cabdi Barre, kaasi oo looga codsaday in isbeddel la taaban karo ay ku sameeyaan hanaanka doorasho ee hadda guddigooda ay wax wadaan. Waxaana qodobadii laga codsaday ka mid ahaa in la kordhiyo muddada isdiiwaangelinta musharaxiinta, islamarkaasna la xaliyo tabashooyinka ay qabaan musharaxiinta isbeddel doonka. Guddiga doorashooyinka Jubbaland ee uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre oo ka jawaabaya codsiga beesha caalamka ayaa muddo 3 maalina ku daray muddada isdiiwaangelinta musharaxiinta, taasi oo ku eg maalinta berita oo ku beegan 19-ka bisha. Waxaana go'aankaasi mar kale si weyn uga soo horjeestay musharaxiinta isbeddel doonka ah. Shaafici Yuusuf Cumar oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Jubbaland ayaa sheegay in wax caqliga gelaya aysan ahayn in muddo 3 maalmood ay guddiga doorashada ay ku daraan muddada isdiiwaangelinta doorashada, xilli uu sheegay in weli ay jiraan khaladaad badan oo u baahan in la saxo.
Horkacayeen beesha caalamka, AMISOM iyo dowladdaba, waxay ahayd in tanaasulaad la sameeyo. 3 cisho waxaan u malaynayaa de qofkii Kismaayo dhex jooga keliya inay ku filan tahay. Musharaxiinta waxyaalahay soo jeediyeen kama mid ahayn keliya in musharaxiinta dib loogu dhigo, laakiin waxaa ka mid ahayd guddiga oo dhibka taagnaa intaan xildhibaan la gaadhinba iyo Xildhibaanada saami qaybsiga oo ay musharaxiinta qaar aaminsan yihiin oon ka mid ahay in ay sida loo qaybsaday aysan sax ahayn iyo ergada. Marka waxaasoo dhan ba in la xaliyo waxay ahayd in la wada fariisto musharaxiinta iyo madaxweyne Axmed Madoobe ay wada fariistaan, la yidhaahdo sideen wax ku qaban karnaa, oo marka compromise, kuwana wax tanaasulaan, kuwana wax tanaasulo.
Markii ay musharaxiinta isbeddel doonka ay ka soo horjeesteen go'aankii ka soo baxay guddiga doorashada Jubbaland, waxaa halkeedii ka sii socotay jahawareerkii doorashada, iyadoona guddi walba wixii markaasi ka dambeeyey uu iska gudagalay howlihiisa gaarka uu ahaa. Maalintii shalay ahaa, xildhibaano kala taabacsan labada dhinac ayaa mid walba oo ka mid ah waxa ay doorteen guddoomiye baarlamaan iyo ku-xigeenadiisa, arrintaasi oo mar kale sii xoojisay khilaafkii taagnaa. Markii ay soo shaacbaxday in xildhibaanada labada dhinac ay maalintii shalay ahayd ay kala doorteen laba guddoomiye cusub ee baarlamaan, ayaa mar kale waxa uu wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan uu warqad uu xalay u qoray guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland Xamse Cabdi Barre. Qoraalka James Swan ayaana lagu yidhi: guddiga doorashada haddii uusan wax ka qaban walaacyada muhiimka ay qabaan dhinacyada ay khusayso arrintan, waxaa jirta halis ah in natiijada hanaanka doorashada uusan heli doonin taageerada buuxda ee laga maarmaanka u ah in la joogteeyo xasiloonida iyo nabadda Jubbaland, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Dhinaca kale, war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dhammaan doorasho kasta oo ka dhacda Jubbaland ay tahay wax kama jiraan, maadaama ay baalbarsan tahay dastuurka federaalka iyo habraaca wasaaradda arrimaha gudaha, sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo dhowaan waraysi gaar ah siinayay telefishinka Somali Cable ayaa sheegay in go'aanada isdaba joogga ah ee ka soo baxaya wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ee la xiriirta doorashada Jubbaland aysan wax badan soo kordhin doonin. Ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi ayaa sheegay in muhiim ay tahay in wax laga barto go'aanadii hore Jubbaland looga qaatay iyo halka ay ku dambeeyeen.
Dowladda Soomaaliyeed waxaan maqlaynaa Jubbaland iyo tiri waxaan u jarnay xiriirka iyo dowladda oo wasaaraddeeda arrimaha gudaha ay leedahay aqoonsan mayno wixii ka soo baxa. Sideedana waxaa la rabaa waayo aragnimada in cashar laga qaato. Kiiskan oo kale waa soo maray, waa xasuustaa Jubbaland markii la dhisayey ay bilowga ahayd, dowladdii madaxweyne Xasan Sheikh ayaa talinaysay, wasiiro iyo ra'iisul wasaare iyo isaga iyo kulli meesha waa lagu mashquulay. Waxay ku dhammaatay haddaan annaga warkeena la yeelin wixii ka soo baxa aqoonsan mayno. Maalin caday waxoodi dhisteen sidii laysu jiijiidana aakhirkii IGAD iyo Etoobiya inta dhexdhexaadisay aqoonsadeen. Marka aqoonsan mayno iyo annaga waa xiriirkii aan jarnay iyo xal Soomaaliyeed maaha. Waxaan qabaa xalka Soomaaliyeed in loo raadsho dhinac kale oo ah wada hadal iyo wada xaajood iyo isqiimeyn iyo istixgelin iyo isdhowrid. Waxaa la rabaa qofka weynu inuu qofka yar dhowro, qofka yarna waxaa la rabaa qofka weyn inuu ixtiraamo. Haddii la waayo meeshaas isu imaansho iyo midnimo iyo wada shaqayn baa dhumaya. Marka waxaan qabaa arrintaas iyadaa in dib loogu noqdo. Soomaali badan oo waxgarato, mas'uuliyiin kala duwanaana jirtee, in arrimahaas ayna faraha ka bixin oo la soo xalay.
Si kastaba, lama oga halka ay ku biyo shuban doonto jahwareerkan siyaasadeed ee ka taagan doorashada Jubbaland, waxaana sida hadda muuqata haddii aan xal waara laga gaarin doorashadaasi ay keeni doontaa in Jubbaland ay yeelato laba madaxweyne iyo laba baarlamaan. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay aragtidooda ku aadan doorashada Jubbaland, gaar ahaan tan guddoonka baarlamaanka ee dhowaan ka qabsoontay magaalada Kismaayo. Wariyaheena Kifeya Daahir Ibraahim ayaa warbixintan inoo soo koobaysa.
Magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland waxay martigelisay doorashadii guddoonka Jubbaland oo dad badan ula muuqata inaan loo dhammayn. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay doorashada ka dhacday Jubbaland, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana ay soo saartay warqad ay ku cadaynayso inaanay aqoonsanayn Jubbaland. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho sidee ayay u arkaan xiisada ka taagan maamul goboleedka Jubbaland?
Aniga hadda fikirkay ka dhiibtay doorashada Jubbaland, waxaan is leeyahay si cadaalad ah u dhacday oo transparency ah. Macnaha maamulka meesha ka jiray oo Axmedow hogaamiyo, nin wuxuu ahaa wax badan meesha amnigeeda aad u sugay, nin wax badan wax ka qabtay. Nin kaloo dhaamo maanta haddana qaban lahaa ma jiraan is leeyahay. Hadda nin kaloo lagu bedeli lahaa oo amniga macnaha iyo suu hawsha u qabtay nin dhaamo ma lahan is leeyahay. Asagana ku soo laabtana waa fikradda aan fikraddeeda.
Ani shakhsiyan qaabka doorashooyinka ee hadda Jubbaland ay u socoto iyo qaabka loo wado uma arko qaab wanaagsan.
Waayo waddanka waxaa ka talisa dowlad oo dhexe oo federaal ah, kuna shaqo leh arrimahaas camal inay farageliso wasaaradda arrimaha gudaha, dee in laga qaybgeliyo oo si fiican loo degeysto oo doorashada la wado oo sidaas ay ku socoto. Waxaa waaye aragtidiisaas ay ku wanaagsan tahay.
Doorashooyinka Jubbaland anigu waxaan u arkaa horta sida dowladdu ay federaalku ay rabto iyo sida Axmed Madoobe uu rabo waa laba kala siyaabood. Laakiin anigu sida ugu doorka roon ee nabadgelyo ay ku dhici lahayd, anigu waxaan odhan lahaa sida Axmed Madoobe in loo daayo, Axmed Madoobe in loo daayo. Sababta Axmed Madoobe waa nin dhulkii garanayo, waa nin siyaasadeedii garanayo, waa nin nidaamkeedii garanayo, waa nin amnigeedii garanaya. Ma garat? Axmed Madoobe nin ku dhaamaayey oo maanta imanaya Jubbaland ma jiro. Axmed Madoobe ha loo daayo, aragtideedu anigu saasaan qabaa.
Waxaan u arkaa doorashadaasu doorasho ku shubasho ah ee aan loo dhammayn, ee raggii asaga waardiyaha u ahaa iyo boodhigaaryadiisii in uu keensaday baarlamaankii oo ay sheegayaan qolada kitaabka la mariyey ay kitaab beena ku dhaarteen, Soomaalidii meesha deegaanka u lahaydna aysan ku dhammayn. Waa kuwa dhanka kale ka samaynaya baarlamaan. Waa ku shubasho, waana waxaan loo baahnayn, waxayna horseedayaan in ay dagaal sokeeye ay ka sameeyaan magaalo Aamina oo Kismaayo la yidhaahdo. Mana xukumo asagu gobollada uu sheegtay, ee waxaa xukuma niman dhallinyaro ah oo Soomaali ahaa 90% xukuma. Marka waa ku shubasho, raalli lagama ahan, looma dhamma. Waa in istaqaan iyo in laaluush qaadatay inta meesha laga doortay oo aan Ilaahayna ka baqayn, aadanahana ka xishoonayn. Waxa
Si cadaalad ayay u dhacday, laakiin aad baan u taageersanaa Axmed Maxamed Islaam inuu dib u soo laabto. Ma garatee? Waa nin macnaha Waddani ah, Soomaali ah oo xaqan u lah inuu dib u soo laabto. Aad baan ugu faraxsanahay.
Doorashada Jubbaland waxaan u arkaa mid tuutuub oo gacan nin ay igu jirto Jubbaland oo ma i baahna. Waa federalism, waa dad Dir iyo Daarood isku tegey, Soomaali weyn isku tagtay weeye. Ma aha meel ay leeyihiin Kablalax iyo ay Absame. Ha ka daayo, anigu nin Kablalaxa baana, nin Hartiya baana, nin Bajarteena. Ha ka daaya Aadan Madoobe wuxuu ku wada Jubbaland.
Kafeya Daahir Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani, Xirsi Cali Xasan, ayaa shaaciyey in ay ka baxeen heshiisyadii ku aadanaa doorashada Somaliland oo ay saddexda xisbi wada galeen. Wariyaheena Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, oo qaybo ka mid warfidiyeenka kula hadlayay halkan oo xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyahay gudaha Hargeysa, ay waxuu markii ugu horreysay daboolka ka qaaday inka xisbi ahaan ay ka baxeen heshiiskii wadajir qalinka ugu duugeen hogaanka asxaabta siyaasadda ee ku qotomay gogol xaadhidda qarsoomida doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka muddo dheer dibudhacu ku imanayay, isagoona arrintaasi u sababay kadib markii xukuumaddu sida hadalkiisa u dhigay ay ka baxday qaybo ka mid heshiiska.
Caddayno mowqifka iyaga ku wajahan arrimihii doorashooyinka iyo heshiiskii laga gaadhay maalintii u dambeysay ee madaxtooyada ay ku saxeexeen saddexda xisbi qaran ee madaxweynuhu hormuudka ka ahaa, oo ay shalay ka soo ay shalayto waxa weeye ku soo daristay in si sahlan oo aan sharci ahayn oo aan hab raaca iyo nidaamka sharci waafaqsanayn la yidhaahdo qof baa isu hortaagay oo inan loo yaraba isu hortaagay la yidhaahdo. Ayaanu doonayna inaanu ka hadallo mowqifka iyaga. Horena waxa uu sheegay Cabdilqaadir, waxaananu sii faahfaahsan uga warramaya arrinta noocaas. Ugu horeyn, waxaa aad wax loogu qoslaa oo la yaab leh heshiiskii madaxweynuhu hormuudka ka ahaa ee miiskiisa lagu saxeexay ee saddexdii xisbi qaran guddoomiyaashoodii, labadii xisbi qaran ee kale mucaaradku guddoomiyaashoodii ay wax ka saxeexeen, ee aan qaranka cidi u maqnayn, ee beesha caalamkuna inagu wehelisay ee markhaatiga ka ahayd ee nagala shaqaysay, in la yidhaahdo inanbaa loo yarabaa diidayoo yidhi waa sharci darro, oo madaxweynaha iyo intaasoo dhan waxay isku raacday waa sharci darro, waa wax aad loola yaabo oo lagu qoslo. Wuxuu odhan karaa, ma diidayno, wuxuu odhan karaa aragtidiisa sharci buu sheegi karaa, Looyar ahaan ama sharci yaqaan ahaan, qofka sharci yaqaankii aragtidiisa sharci buu sheegi karaa, laakiinse heshiiska oo nuxurkiisu ahaa in golaha la horgeeyo, goluhuna ama diido ama yeelo sida heshiiska ku qoran, ama ansixiyo ama uu diido, waxa keliyahoo wax ka bedeli karayoo diidi karayey heshiiska ama burin karayey ama laali karayey diidmada goluhu diido. Xisbiyada mucaaradkii aanu ka midka nahay way ugu talagaleen hadduu goluhu diido, qodob ka midana weeye, hadduu goluhu diido in sidiisii hore loogu dhaqmo, hadduu ogolaadana in 9 laga dhigo. Marka waxaa muuqataa xukuumaddii Kulmiye ee madaxweynaheedii saxeexay iyo xisbigeedii oo de speakerku uu ahaa goobjoog inay si indhala'aana heshiiskii u buriyeen. Maadaamay buriyeen oo ay ka hor yimaadeen qodobadii heshiiska oo aanay sidiisii u raacin, annaguna mowqifka Waddani waxa weeye waanu ka baxnayoo heshiiskaasu nama qabto. Waxa weeye waanu ka baxnay. Laga bilaabo maanta heshiiskaasu uma xidhnin. Waxa si aanu ogolaha haddii miiska wadahadalka la isugu yimaado hawshii dib loo wadi doono, haddii hawshii dib loo wadi doono oo ay ka noqdaan qaladkooda ama garwaaqsadaan oo la yidhaahdo aynu wadno oo ay nala arkaan oo ay madaxda kale aanay ay beri ka tahay, annagu waxaanu tuunsanay in iyagu dabada ka riixayaan. Haddayse beri ka noqdaan oo yidhaahdaan waar waanu idinkala niyad baanu waanu u niyadsannahay in heshiiskii la sii wado, annaguna waxay qaranku ku heshiiyo ama maslaxadda ummaddaa ka gacan taagan may. Laakiinse mowqifka iyagu waa kaa aan soo sheegay. Maxaanu uga tagnay? Dadka qaar baa laga yaabaa inay fikrad qaldan iska dhaadhiciyaan. Shalayba waxaan arkaya rag le waxay ahayd in haddii la diiday haddii la yeelo. War cidda laga hadlayay haddii la diiday haddii la yeelo golahay ahayd. Inan ma aha inan intuu isa soo taago waxay xisbiyadu ku heshiiyeen ee madaxweynuhu saxeexay ee 22-ka baarlamaanka xubnihiisa saxeexeen ee mooshinka sharciya, mashruuc sharci baa la yahaa markuu stagekaa marayo, inan ma diidi kare, taluu ka dhiiban karaa. Inan ma diidi karo, mana dadafin karo, mana laali karo sharci yaqaani. Waxaanu inanku la taliyaa guddoomiyaha. Guddoomiyaha hadduu sharciga kala taliyo, isagu go'aanu wax ku diiday wax ku yeelo ma laha. Marka waxaan arkaya ragga qaarkii oo u dhigaya golihii hadduu diiday dee waa in toddobadii laga dhigaa. 7 haddii laga dhigo way sahlanaan lahayd. Haddii goluhu diido annagaa markaa ku khasban inaanu heshiiska raacno. Laakiin se adeer golihii lama horgeyn. Waxaase iga muuqataa wadaaddaa bere murmayo, markaase waxay ahayd waxa sharci baa lagu murmo, waa kadib wadaadadu isku qabta sharcigo. Mid baa wuxuu yidhi war salliga nebigaa diidanta. Hadda salligaba layskuma hayo, wuxuu isla soo taago salliga nebigaa diidanta. Adeer heshiiskii wuu buray oo heshiiskii waa la laalay baan leeyahay, adigaa buriyey. Waxay ka dhiganta salliga nebigaa diidanta. Heshiiskii adigaa buriyey ee badheer haddaad burisay oo ka baxday oo uu kula madmadoobaaday. Weliba waxaan caddaynayaa golaha Kulmiya inuu majority-ga leeyahay oo dariiqii u furaa ee ugu sahlanaa ee annagu aanu u badheedhnay ee dad badan nala yaabanay lahayn maxaad u geyseen ee u aqbasheen uu ahaa in heshiiska loo codeeyo. Codka way naga cod badnaayeen. Kulmiye golaha aqlabiyad buu ku haystay. Goli ay aqlabiyadda ku haysteen intay ka baydhaan in xildhibaanadii u codeeyaan in dariiq qardajeexa oo aan sharciga meel la kaga ool inuu Kulmiye u badheedha waa ayaan dar. Waxaanu leenahay waar Kulmiyow, dowladnimada aamin, waar sharciga aamin, waar golayaasha codkooda aamin, waar madaxweynahaaga saxiixiisa aamin. Qodobada heshiiska ayaana siinaya inaanu ka baxno haddii ay buriyaan. Waanu caddaynaynaa inay buriyeen heshiiska kama dareen.
Mooshinka ma idinla diyaariyeen xisbiga Kulmiye xildhibaanadooda?
Dee soonigii sheegayba xildhibaanadu may diyaarin mooshinka. Waxaa diyaarinayay diyaarintii hore saddexda xisbaa soo diyaarinaya, madaxweynaha, labada guddoomiyaha saxeexay. Saxiixistay nagala qayb qaadan lahaayeen maya, laba xubnood baa nuga yihi.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
La taliyaha arrimaha sharciga ee golaha wakiilada Somaliland ayaa iska difaacay eedeymo muddooyinkii ugu dambeeyaba loo jeedinayay kadib waraysi gaara uu siiyey telefishinka Somali Cable. Faysal Fifa oo waraystay Ayaana warbixintan waraysigiisii inooga diyaariyey.
Gariiqa Mustafe Maxamed Xaaji Daahir, la taliyaha dhanka sharciga golaha wakiilada Somaliland, oo waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siinayay telefishinka Somali Cable, ayaa wuxuu iska difaacay islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay in dhankiisa qaab sharciga baalmarsan uu hor istaagay mooshinkii mudanayaasha qaarkood kasoo gudbiyeen heshiiskii xisbiyada siyaasaddu wada gaadheen ee salka ku hayay gogol xadhidda qorsamidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka.
Walaal, waad mahadsantahay Faysal, adiga iyo TV-gaaguba aad baad mahadsantihiin fursadda qaaligaad siiseen iyo soo booqashadaad xafiiska igu soo booqateen. Su-aashaada laba arrin labaan u kala qaadaya. Kow, xilka shaqo ee la taliyaha sharciga golaha wakiiladu muxuu yahay? Waa su-aal. Mooshinkii la keenay shalayna muxuu daaranaa? Okay, xilka la taliyaha sharciga ee golaha wakiiladu horta waa xil iyo mansab dastuuriya weeye. Waxaanu ka mid yahay howlwadeennada golaha wakiilada. Anigu shaksi uma shaqeeyo, institution baan u shaqeeyaa la yidhaahdo golaha wakiilada. Golaha wakiiladu waa golo dastuuriya. Sidoo kale xilka la taliyaha sharciga waa xil dastuuriya. Waxa dhigaya qodobka 52aad ee dastuurku wuxuu sheegayaa, farqadiisa labaad waxay sheegaysaa golaha wakiiladu inuu yeelanayo la taliye sharci inuu yeelanayo. Waa dastuurka qodobkiisa 52aad. Dastuurka weyna hor yaallaa, waa kaa weeyi. Okay, intaa marka laga yimaado, goluhu wuxuu ku shaqeeyaa xeer hoosaad buu ku shaqeeyaa. Baarlamaanada adduunka oo dhan baana ku shaqeeya. Waxaa la dhaha standing rules ama rules of procedure baa la dhahaa. Goluhu hawl kasta oo uu qabanayo wuxuu u maraa xeer hoosaadkiisu u maraa. Hadday mooshinna keenayaan, haddii mashaariic sharci la ansixinayo, haddii mas'uuliyiin qaran la ansixinayo, haddii miisaaniyad la ansixinayo, intaba waxaa loo maraa xeer hoosaadkaa loo maraa. Okay, xildhibaanadu waxbay de xaq u leeyihiin. Waa xildhibaano, sharaf bay iga mudan yihiin, waa mas'uuliyiintaydii. Guddoomiyaha iyo xildhibaanaduba dhammaantood aniga sharaf bay iga mudan yihiin. Muddo badanna runtii golaha waan ka soo shaqaynayey. Okay, mooshin haddaba xildhibaanada golaha wakiilada waxay xaq u leeyihiin inay mooshin soo gudbiyaan. Mooshinka marka ay soo gudbiyaan, procedure buu maraa, hab buu maraa. Moshinku sidiisaba wuxuu ka dhashaa fadhi golahoo la fadhiyo. Moshinku dibaddana la iskuguma dhiibo, guryahana la iskuguma dhiibe, golaha dhexdiisa la iskugu dhiiba. Okay, mudanayaashii soo jeediyey mooshinkani fadhigii golaha oo socda ayay soo jeediyeen mooshin. Waxay soo jeediyeen mooshin ku saabsan wax ka beddelka xeer number 20/2001, xeerka doorashada golaha, doorashada golayaasha deegaanka iyo madaxweynaha. Ayay qodob ka mida yidhaahdeen qodobkaasaan wax ka bedel ku samaynaynaa. Xaq bay u leeyihiin inay soo gudbiyaan. Way soo gudbiyeen oo guddoomiyihii fadhiga guddoominayo, guddoomiye ku-xigeenka koowaada ayay u dhiibeen. Markii ay u dhiibeen, wuxuu xaadiriyey liiska mudanayaasha. 11 xildhibaan hadday ka bataan, mooshinkaasi waxa sharciya oo isagoo xeeroosaadkii golaha raacaya uu u dhiibaya la taliyaha sharciga. Haddaba la taliyaha sharcigu muxuu awood leeyahay? La taliyaha sharcigu wuxuu hubinayaa kana jawaabayaa inuu mooshinkaasi waafaqsan yahay xeeroosaadka iyo dastuurka. Hadduu waafaqo uu maraya, hadduu waafiqi waayo ma maraya. Dee habkaas ayaa horta runtii dee qaabkaas buu runtii dee sharciyadda golahu ku shaqeysa, waana qaabka ay dee maanta uguma cusba ragga leh la taliye ma jira iyo waxyaabaha ka sheekeynaya. Dee maanta oo keliya aanu la taliye sharci maan ahayn, intaasoo mooshin oo ka horreeyeyba anaa gacanta ku hayey, anaa gacanta ku hayay, anaa ka soo jawaabay. La taliyaha sharciguna sidiisaba golaha marka la eego laba shaquun buu qabtaa. Labada shaquu qabtaa waa maxay? Ka tala bixin xeerarka golaha yaallo oo uu ka tala bixiyo. Shaqada labaad uu qabtaa waa maxay? Inuu hubiyo kana jawaabo mooshinada ama xeerarka loo soo gudbiyo inay xeer hoosaadka iyo dastuurka waafaqsan yihiin. Arrintan la ii soo gudbiyey dee arrin may ahayn ka tala bixin may ahayn oo anigu kamaan tala bixinayn oo fikirkayga ra'yigayga kumaan darsanayn, laakiin wixii uu dastuurka iyo xeer hoosaadka ayna hor yaallaa, xeer hoosaadka ayna hor yaallaa uu sheegayo un baan anigu sheegay. Okay, maxaa haddaba mooshinkii la soo gudbiyey maxaa keenay inuu mari waayo waddadiisii, inuu mari waayo maxaa keenay? Maxaa keenay waa su-aal. Waxaa keenay bal YouTube-ka iyo doodii mudanayaasha eega oo kalfadhigan 40aad markii uu bilaabmayey waxa ay mudanayaashu ka doodeen wax ka beddelka xeerka doorashooyinka ka doodeen, ajandahooday ku darsadeen, way u codeeyeen, go'aan gole ayaa loogu codeeyey ajandihii golaha kalfadhigan 40aad wuu ku jiraa, waa la mudeeyey. Waxaa la mudeeyey nambarka toddobaad baa loo mudeeyey wax ka beddelka. Marka maxaa ku jaban in dee la sugo waqtigaasoo wixii wax ka beddela lagu sameynay la sameeyo? Okay, taasi waa su-aal. Ta labaad, xeer hoosaadkan in hor yaalla waxa qodobkiisa 42aad muxuu sheegayaa? Qodobka 43aad muxuu sheegayaa? Wuxuu sheegayaa lama furi karo mooshin haddii arrinta uu ka hadlayo moshinku isla kalfadhigaas hore looga dooday. Dee YouTube-yaday ku jirtaa doodii mudanayaasha ee ay kaga doodeen xeerkan baa taalla, ninkii doonaya waa la siin karaa. Waxa weeyaan kol haddii laga dooday kalfadhigan Haddii laga dooday lama furi karo. Qodobka 43aad ee xeer hoosaadka golaha ayaa caddaynaya oo sheegaya. Sidaa awgeed mooshinkaasi muu waafaqsanayn xeer hoosaadka golaha. Waa intaan anigu ma garanaysa kaga jawaabay, sharciyad baanan kaga jawaabay. Anuu siyaasi ma yihi, xilkaygu waxa weeyaanun inaan eego inuu dastuurka iyo xeer hoosaadka waafaqsan yahay. Waana kaas, waxaana ku saxeexan ninka hadlaya waa ka guddoomiye Cira, weliba ayay ku saxeexan, waa guddoomiyahaygii hore golaha wakiilada, isagaa ku saxeexan. Bal eega, waa xeer hoosaadkaasa, kaasaa inoo dhex ah.
Haddaanu ka doodin ka waran oo sida imkaba dhacday?
Waxaa la eegayaa ma dastuurka ma waafaqsan yahay mise ma waafaqsana. Eeg, arrinta substantive baa la eegaya. Arrinta imika kan wax ka bedel xeer buu adday, waa loo ogolay mudanayaashu inay soo jeediyaan wax ka bedel xeer ay mooshin ku keenaan, laakiin waa inaan laga doodin dii.
Liya sharci tahay ood sharci ahaan usoo gudbisay iyo taladaada aragtiyeed ee sharci marka laga imaada, awood miyaad u lahayd inaad golaha ka hor jeediso? Sidoo kale sida dadka qaarkoodba ay ku doodayaan aad maxkamadayso oo aad tidhaahdo wuu buray amba wuu jabay iyadoon golihiiba la keenin?
Walaalo, waxa weeyaan waa la yaqaanaayo, kol haddaanu moshinku xeer hoosaadka waafaqsanayn dee it's violated the law. Sharcigii kol haddaanu waafaqsanayn dee wuu jabay dee. Kol xeer hoosaadkii goluhu haddii uu lama furi karo. Eg, bal wuxuu leeyahay qodobkaas, eega qodobka 43 wuxuu leeyahay lama furi karo mooshin haddii arrinta uu ka hadlayo isla kalfadhigaas laga dooday. Anigu walaal waxaan ku yimid muddo badan baan golaha ka shaqaynayay, imtixaan baan u galay sharci 15 sannadood ka hor, 13 sannadood ka hor bay ahayd. Anigu ma yihi nin dee xildhibaano muddo le ma yihi. Waxa weeyaan waxaan ahay anugu howlwadanada golahan ka mid ahay, dastuurkaana xilkayga sheegay, aqoon iyo waayo aragnimo aan u leeyahay baan ku yimid. Markii horena cidna ima keenay, imtixaan hay'adda shaqaalaha ay qaaday baan ayaan ku soo baxay. Sidaas ayaan ku gaadhay darajada la taliyaha sharciga ee golaha wakiilada.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Galmudugna waxay ballanqaadyo u samaysay qaar ka mid a dhalinyarada hal abuurka leh ee ku dhaqan deegaanada Galmudug. Wariyeena Fartuun Filson ayaa warkan inooga soo dirtay magaalada Dhuusamareeb.
Bandhigan oo kulmiyey in ka badan 20 dhalinyaro ah ayaa isaga kala yimid guud ahaan deegaanada Galmudug, kuwaasi oo meesha kusoo bandhigay hal abuurnimo kala duwan, kana mid yihiin hidaha iyo dhaqanka, farshaxanka, dharkariska, cilaansaarka, sameynta alaabaha guryaha, sameynta soolarada, sameynta sawir gacmeedka, abuur caws afar beri ku baxaya iyo hal abuurnimo kale.
Sawirka koowaad wuxuu ka turjumayaa maalinta dhalinyarada adduunka. Isla sawirkan kale wuxuu asna ka turjumayaa dalkeena inuu leeyahay khayraad, islamarkaasna aan laga faa'iidaysanayn. Sawirka saddexaad dhalinyarada in ay tahay lafdhabarta bulshada ayuu ka turjumayaa.
Meeshaan horta waxa weeye waxaan ku soo bandhignay farshaxanka qaybihiisa kala duwan, iyadoo boorkeena uu muujinayo noocyada aan qabano oo dhan, boorka noociisana muujinayo. Waxaan halkan ku sameynaa dharkarinta, cilaansaarka, baalkii harqaanka. Waxaan ku sameynaa farshaxanka dhammaantiis.
Ee abuurkaan siisato xoolahaya. Marka waxaan u abuuray marka koowaad, haddaan kana u waramo sidaan u abuuray bahashan masigadan, waa karaysan tahay, waa qoone 4 saac ee biyo ku jiray. Biyaha waa ka miiray. Markaan ka miirto waxaa ku shubaya weel oo sakeel. Sakeel markaa ku shubto, sakeelkaas daboolkiisa waxaa u yeelay dulduleele oo ka qaata oxygenka ama neefta.
Waxyaalaha aan soo barana waxaan ka mid ah computer historieska. Runaanta computer meesha uu ka yimaaday, waxa uu ka sameysnaa iyo halkii laga isticmaali jiray iyo waxyaalaha loo isticmaalo. Sidoo kale waxaan soo barnaa Windowska, Wordka, Excelka, Accesska, PowerPointiga. Sidoo kaleeto waxaa noo sii dheeray financial accountiga inaan wax ka barano.
Korontada inay tahay shay muhiim adduunka dhan oo ah iyo noloshiisa. Korontada oo la ogaaday qarnigii 17aad lana soo saaray qarnigii 18aad ayaan insha Allah waxaan ka qayb ka baran annaga laba korontada si guud laba qeybood ayuu kala baxdaa, direct current iyo alternative current oo DC iyo AC kala ah. Qaybta oo AC-ga waxa weeye qaybta oo macnaha korontada caadiga ah oo matoorada iyo laga helo. Qaybta oo DC-gana waxaa laga helaa soolrada iyo batriyaasha ayaa laga helaa.
Kanuna waa raashinkii kii lagu karsanayey.
Hay, markii la kor saaro, haddii Ilaah kusoo ogol yahay, cuntada caynad walba ay ahaato lagu karinayay. Kaasu waa kii suugada iyo hilibka, kanuuna waa kii raashinka lagu karinayay, macnaha kaa markii lagu karsado. Dhammaantood gacantaydan ku sameeyey.
Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Galmudug oo dhalinyaradan ku marti qaaday xuska maalinta dhalinyarada adduunka ayaa dhiirigelisay in dhalinyarada loo maalgelinayo fikradahooda, iyadoona ay ka faa'iideysan doonaan mashruuca YES.
Ninka la yidhahda Xiish oo sameeyey gaariga beebaha ah, ninkii dhallinyarada ahaa ee hal abuuray diyaaradda, artiska waa nin dhallinyara oo artista oo ka yimid magaalada Gaalkacyo, iyo yacni maaragtay gabar iyaduna runtii iqtiraacday arrin aada muhiim u ah oo ah hydroponic barnaamij la yidhaahdo oo aad cawska halkaas ka muuqda uu ka mid yahay. Runtii waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto baahiyaha dhallinyarada reer Galmudug. Baahida ugu weyn ee dhallinyarada reer Galmudug ay qabaan waa in ay helaan mashaariic ama farsamooyin lagu taageeri karo wax loogu sameeyo shaqo abuur.
Wasaaradda ayaa shahaadooyin guddoonsiisay dhammaan dadkii la yimid hal abuurada wax ku oolka ah. Bandhiga ayaa intii uu socday waxaa lagu soo bandhigay ruwaayado, heeso dhiirigelinaya hal abuurada da'da yar. Fartuun Maxamuud Axmed, Fartuun Filsan, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdilcasiis Riili. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka Somali Cable.